Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hirad Construction oo muddo imika 6 casho laga joogo aanu u fasaxnay lacagta bridge-ka, imikana aroortii haddii Ilaha yidhaahdo gaadhsiiyey in la mari karo bridge-ka ama galabtaba la mari karo. Dadaalka ay muujiyeen ee shaqada ka socota iminka aad aragtaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadoo aan meel la budget ugu jirin, iyadaan lacag u assign garaysan ama u qorshaysan aanay jirin, arrinkaa hirgeliyey in sida ugu dhaqsaha badan uu u hirgeliyo oo uu u fududeeyo. Oo dalkeenna waad og tihiin, suuf iyo xanjo wuxuu isku xidhaybaa hirgeliyey in lacagtan uu sii daayo yaan u mahadnaqayaa, iyadoo kii kalena la bilaabi doono. Waan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Dadweynaha Burcana waa la socodsiinayaa sidaa, maadaama ay qaylo dheer dhigeen oo kala jaadjaada oo kala duwan oo meel walba ay mariyeen. Iyagana waxaan la socodsiinayaa hawshii in ay sida loo soo afjaray ay u socoto ay arkaan.